Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi muxaafadka talada dalka haya Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Sameel ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay madaxda heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba haween.
Soo gaadhay wafdidii qaaliga ahayd ee aannu muddada badan sugaynay ee uu hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo sidoo kale garabkii haweenka, dhammaan saraakiisha la socota. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waa u mahadnaqaynaa sida kaliya laabta aad dareenkiinna u muujiseen. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waad arkaysay dadkii waxay lahaayeen gobolkii guusha.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay munaasabadan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen. Waanu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood, waanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood, waanu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aanu ku sugannahay. Sida layaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Wasiir Maxamuud oo gobolkan magac weyn ku leh, wasiirada gobolka ka mid ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirada kale ee Wasiir Saleebaan ka mid yahay eenu ku kulannay gobolkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdi hoggaanka xisbiga ah ayaanu nahay oo Hargeysa ka yimi, hoggaanka xisbiga Kulmiye. Muu bilaabmin weli ololihii xisbiyadu, muu bilaabmin kambeynkii xisbiyadu. Sidaas liajligeed wax badan oo la is odhan lahaa xilliyada ololaha loo dhigi doonaa. Dadka yagan qaaliga ana waxaanu kula kulmi doonaa xarunta xisbiga iyaga, oonu si hoose uga wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo biidni Illaahi tacaala. Halkan aynu isugu nimid iyo soo dhoweyntan ma cabiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay. Sida layaab kale idnoo soo dhoweyseen, Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigii gobolkan, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa kii aad guusha idinku siiseen, siina doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda ee halkan maraysa ee munaasabadan iyo soo dhoweynta ka qayb qaadatayna si aad iyo aad u weyn ayaan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kabacdina waxaa wafdida loo soo gelbiyey magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo booqday xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo.
Farxad leh, waa maalin weyn. Waxay aynu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii garabka haweenka Sahra Axmed Nuur Faahiye oo ah fulinta ah, Deeqa Weydaar oo ah golaha dhexe iyo dadka xisbiga ugu aktifsan, anoo ah guddoomiyaha wasiirada, Wasiir Saleebaan iyo Wasiir Darsame. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gobolka awoowayaasha. Gobolkani waa gobolkiinii, waa gobolkani waa gobolkii Kulmiye la bilowday baanu nidhahnaa xagga horumarka. Kulmiye wuxuu soo maray wakhtiyo badan oo fulaygu shakiyey. Kulmiye waa Kulmiye, markuu bilaabo shaqooyinkiisa wakhti olole umaynaa socon, waxaynu kormeer bay u socdeen, kormeer baanu ku soo dhowaynaynay. Gobolkiinii ku soo dhowaada, shacabku way idin heelan yihiin, wixii dambena waynu iswaraysan doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mudana guddoomiye, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa ee adiga iyo wafdida aa hogaaminaysaanba, hadday tahay garabada haweenka iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa saraakiisha kale ee xisbiga. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xafladdan iyo soo dhoweyntan qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda oo garab weyn naga siiyey ama uu udubka ugu xooggan noo ahaa ee la tashiga ugu habboon iyo maxaanku idhaahdaa iskudubaridka isla jaanqaadka intaba aanu maxaanku idhaahdaa u cogsanaynay wasiirkii idinka soo horreeyey ee 7da casho kusii sugnaa gobolka, walaalkay Maxamuud Warsame Jaamac, oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayo. Taageerayaasha xisbiga ee degmada Ceerigaabo waa u mahadnaqayaa. Baa tihiin gobonnimadii laydinku yaqaanay baa muujiseen. Annaga qoladeeda dhallinyarada gobolka waxaa arki doontaanoo Kulmiye dhalay oo aan halkan kaga faanaya dhalinyaro madaxuu dhalay.
Isuduwayaal wada dhalinyaro ah oo madaxa oo aqoon leh oo dalka wax ku bartay oo aan mid keliya ka bixin, taasuu dhalay. Waa doorkii Kulmiye weeye.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii haweenka heer qaran Marwe Sahra Axmed Nuur Faahiye oo xubnaha guddida fulinta ka mid ah, Deeqe Weydaar oo golaha dhexe ka mid ah, mas-uuliyiin kale iyo marjaraf kale oo la socda oo bahda miidiyaha leh oo dareewalintii wanaagsaneed ilaa intaa soo waday leh oo askartii ilaalinaysay leh. Dhammaantiin waftigiina magaalada Hargeysa ee caasimadda ka yimi, muddooyinkii u dambeeyeyna gobollada bariga laga soo bilaabo Daad Madheedh, Togdheer, Saraar marayey muddo dheer oo 10 maalmood iyo ka badan aanu idin sugaynay in Kulmiye iyo dadkiisa iyo gobollada barigu ay walaala yihiin oo ay mataan yihiin. Waxaa ka makhraati ah muddadii 10-ka maalmooda gobollada Daad Madheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen sidii ay gobollada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhoweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobollada bariga iyo maayar ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aqaabisheen oo soo dhoweyseen. Waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye u soo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray.
Waxaa la haadbahaad kiciyo haybadaadu noqotay hodan baad ku tahay qurux. Aad iyo aad baad waxaan ku maanta dadkii wax u tusteen. Reer Ceergaab waxay ku suntayiin guusha iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Dee waddadaasaa aragteenoo keliyaba, wax kale intaan la sheeginba. Dadka qaar baa kala sheegay, yidhaahda Kulmiyihii horaa sameeyey Siiraanyo. Siiraanyo Muuse Bixi waa Kulmiye labaduba. Siiraanyo waxaa lagu dayanayaa higsiguu seexay iyo tallaabooyinkuu jeexay, waa guulooyinka uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Waxqabadka uu xisbiga Kulmiye qabtayna cadceedu qarin mayso. Qof kastaaba wuxuu qabtay wuu soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariin.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mahadnaqiina iyo abaalkaan idin hayno ma koobi karo. Si weyn baad noo soo dhaweyseen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka dhigo fii miisaani xasanaatikum. Marka koobaad, xilli olole ma joogno, xafiiskii Kulmiye gudihiisaynu joognaa. Soo sidaa maa? Axsaabtu markay arkaan dadka jamaahiirta cidda ka Kulmiye ololihiibuu bilaabay, maanaan bilaabin. Haddii ololaha la bilaabo dhulkii cirkuba uu qarsoomaya, mayna sa ahayn? Laakiin iminka waxaynu joognaa xisbigeennii baynu, xaruntii xisbigeennii gobolkaynu dhex joognaayo. Dee khalqigii Ilahay waxaan inoo joogo ololaha aynu isla sugno. Kelmadaanu odhanayna halkan baanu ka odhanaynaa xisbiga dhexdiisa iyo xarunta xisbigaanu ka dhex odhanaynaa. Waa kelmada wanaagsan, waa kelmad tayiba. Marka koobaad ololahaynu la sugo wixii campaign oo dhan insha Allah. Laakiin wax mar walba la is odhanayo oo in la is yidhaahdo ay tahay baa jira oo ah marka koobaad dee axsaabta iyo ururada siyaasiga cod bay doonayaan. Nin walba cod buu doonaya, dadka ayuu cod ka doonaya. Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, sidaan u raadna si lamida. Laakiin de waxaan leenahay codka Kulmiyaa iskale, mayna saahayn dee.
Ibraahin Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.